Kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku-xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuqraadiya ku hadaaqaya, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa la soo arki jira. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacdo ma taqaanin? Waxay u dhacdo guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeen dadka dhici jireen, gabdhahana waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wad ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaydaba checkpointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma ah. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofki waa la barakiciyey, kii hurdi karo gurigiisa loogu tagaya, loogu socdo, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xorriyadda dadka iyo xorriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey. Amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla, dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan qaadaa dhaqaalahaas waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya waa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa laysku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dulqaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka waqtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka waqtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo, abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka la soo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhahdo dadka aflagaadeeya anaa laydilaa. War ninka wax raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacaya, ma waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo, Galmudug.
Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahay, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahda war wakhtigiinu waa dhammaaday ee doorasho gala, intaasaa uga adagta. Isleedaha war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday, shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa faqriyeen. Dhallinyaradu waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye nidaam kasta oo dictator oo kibra maalin uu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa.
Shaqabta markii bismillahi rahmaan raxiim. Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeya kulan aan ka yeelanay caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in 20meeyo dhallinyaro ah Iyo xaqa iyo dowladnimada u hiiliyana meeshay ku dambeeyeen waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaaharaadaan, xaqay u leeyihiin ra'yigooda inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahooda ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin Saas daraaddeed waxaan u aragnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasi marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo xaafad isku dayo ciidanku aruursanaya ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa oo hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulku ka war ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsiyihiin samaynayo, waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meesha ugu dambaysa oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Oo runtii noogu yimid tabashooyin waaweyn. Dhallinyaradaasi waxay sheegeen inay noolaan la'yihiin oo la xirayo oo aysan xor u ahayn noloshooda maalinlaha inay gutaan. Waxay noo sheegeen nool yihiin, waxay noo sheegeen inay cagajugleyn iyo caburin ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay meesha ugu dambeeysay ka marayso. Waxay noogu yimaadeen iyagoo cadaalad raadinaya. Ku dhowaad 20 dhallinyaro ah ayaa xiran. Maxay u xiran yihiin? Inay keliya xuquuqda muwaadinka ay leeyihiin ay muujiyaan, inay yidhaahdaan dowladda wakhtigeedii waa dhammaaday, wakhtigii dastuurku u asteeyey waa dhammaaday, waxaan rabnaa inaan xuquuqda muwaadinka muujinno, waxaan rabnaa codkeenna in la maqlo, dalkan wax ku leenahay waa dalkeenna, annagaa dhallinyaro u ah. Maxaa lagu sameeyey? Mid la jir dilo, mid la xiro, si sharci darra ah loo xiro, qaar xabsiga dhexe isaga jira oo Sacdiya ay kow ka tahay oo ilaa hadda aan la ogeyn xaaladooda. Waxaa la keenay in guryaha loogu dhaco dhallinyarada, la soo xiro, saldhigyada la keeno. Saldhigyada qaar sida Kanyaaqshiid laysku cabsiyaba. Booliska oo uu hogaamiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo Oon dalka iyo dibadda iyo dunidaba la wadaagno. Wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed aa la idiin soo tababaray, inaad ilaalisaan qarannimada ayaa la idiin soo tababaray. Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen. Inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisii dhammaaday kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaa. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkii. Waa damiirkeenna. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan god la idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiirigeliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa. In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha. Dhaqan dalkan khatar gelinayo. Saameyn ilaa hadda idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, banaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso,